Waxaan shir ku leenahay magaalada Muqdisho oo isugu imaadeen maamul goboleedyada, bahda caafimaadka oo socon doona 2 beri. Howlaha caafimaadka, isu duwidda caafimaadka ee wadanka guud ahaan ayaa looga hadlaya. Maanta waxaa is arkay wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka iyo federal, wasaaradda caafimaadka ee federal. Waxaa si wada shaqayn dhow loo lahaado oo laisugu diyaariyo shirka berri aan la geli doono bahda bahweynta caafimaad oo ama deeq bixiyayaasha ama qaybaha kale nala fuliya caafimaadka. Maanta waa keliya wasaaradihii caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka federaalka, iyadoo dib loo raacayo waxyaalihii soo qabsoomay sanadkii 2020-ka, shirkii ugu dambeeyey oo isugu yimaadeen wasiirada caafimaadka ee bishii la dhaaftay December ah, wixii ka qabsoomay, howlihii lagu ballamay in maamul goboleed kasta uu qabsado iyo waxyaalihii ka soo baxay, maxaa caqabad oo u baahan in la wada xaliyo. Berrina aan la hor fariisano cid allaale ciddii nagala shaqaysa, ama ha ahaato deeq bixiya ama ha fuliyaan ama saaxiibada wasaaradaha caafimaadka. Teeda kale, waxaa kaloo soo kordhay oo la qaabeeyey habdhismeedka qaabka wasaaradda caafimaadka federaalka, iyadoo lagu jaangoyn doono baahida iyo daadejinta adeegyada caafimaad ee maamul goboleedyada. Waa maantuu bilowday, berri waa soconayaa. Natiijada soo baxdana waxaa la iska arki doonaa haddii Alla idmo bil kadib oo la isku soo noqon doono shirki kale oo bilaha ahaa haddii Alla idmo, ayna ahaan doonto wax joogtayn ah oo socon doono oo bil walba mar inay isugu yimaadaan, ay wada tashtaan, ay wada qorsheeyaan, wixii caqabadna ay wada xaliyaan, taasoo sahli doonta in go'aan midaysan laysku waafaqsan yahay in adeegyada caafimaadka iyo howlaha caafimaadka in maaragtay la dedejiyo haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.